Ninkii kiristankaa ayaa hadalkiisii sidan ku bilaabay: "Waxaad ogaataa, boqorow, anigu inaan ka soo jeedo Qibtiyiinta Masar ku nool, oo aabbahay waa reer Masar, wuxuuna ahaan jiray dilaal. Hase yeeshee wuu geeriyooday. Aniguna markii uu dhintay ayaan booskiisii galay oo hawsha meeshaydii ka sii waday, waxaana noqday dilaal kale. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo suuqa jooga, ayaa waxaa suuqa iigu yimi wiil aad u qurux badan, wuxuuna watay alaab uu iibinayay, taas oo igula heshiiyey inaan alaabta soo iibiyo, islamarkaasna aanu faa'iidada kala qaybsanno. Alaabtii ayaan maalintii oo dhan gadaayay, waxaana soo xareeyey faa'iido aad u badan, laakiin waxaa soo hadhay qayb alaabtii ka mid ah, waxaana la gaadhay wakhtiguu ninkani deegaankiisa ku noqon lahaa. Wuxuu markaa igula ballamay in badeecadda aan gado, isaguna uu 1000 dirham qaato, inta soo hadhayna aan anigu qaato. Sida ayaan yeelay. Muddo ayuuna maqnaa ilaa markii dambe uu ii yimi, wuxuuna ii weydiiyey lacagtiisii. Kolkaas ayaan ku idhi, 'Waan kugu hayaa.' Wuxuu igu yidhi, 'Ii hay, waan u soo laabanayaaye.' Markii ay bil ka soo wareegtay ayuu haddana soo laabtay, waxa uuna ii weydiiyey 1000kiisii dirham. Inaan u hayo ayaan u sheegay. Kolkaas ayuu mar kale igu yidhi, 'Ii hay, waan u soo laabanayaaye.' Wuxuu sidaa xaalku ahaadaba dhowr bil markii ay ka soo wareegtay ayaan lacagtii maalgashi ku sameeyey, waxaanan ka faa'iiday lacag badan. Kolkaas ayaan go'aansaday inaan markan wiilka marti qaado, maadaama uu qof fiican yahay, sidoo kalena aan lacagtiisa wax badan ka faa'iiday. Maalinkii dambe ee uu ii yimi ayaan ku idhi, 'Maanta aniga ayaad ii casuuman tahay.' Laakiin waxa igu yidhi, 'Hal shardi ayaan wataa, kaasoo ah in lacagta martiqaadka aad ka bixiso lacagtii aad ii haysay.' Waana ka oggolaaday. Kadib qadadii ayaan diyaariyey, waanu soo fadhiisannay si aan u cunno, laakiin waxaan arkay isagoo bidixdiisa wax ku cunaaya, taasoo layaab igu noqotay. Markii cuntadii uu dhammeeyey ee uu farxashay ayaan weydiiyey oo ku idhi, 'Sayidii, gacanta midig maxaa kaaga dhacay oo aad raashinka ugu cuni weyday? Ma dhib baa jira?' Waxaan idinka ilaaway inaan idiin sheego in wiilku uu mar kasta gacantiisa midig jeebka kula jiray oo aanu adeegsan, hal marna aanu soo saarin. Wiilkii hadalkayga marka uu maqlay ayuu gacantiisii jeebka ka soo saaray, mise wayba go'an tahay. Aad baan uga naxay. Kolkaas ayuu igu yidhi, 'Waxba ha la yaabin, waayo gacantan qaabka ay iga go'day ayaa ka sii yaab badan.' Waxaan ku idhi, 'Maxaa kaaga dhacay? Bal iiga warran.' Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, 'Waxaa aad ogaataa inaan ka soo jeedo magaalada Baqdaad, waalidkayna wuu halkaas degganaa, waxaanan ahay nin ganacsato ah. Aniga mar kasta waxaa wararku igu soo gaadhi jireen in dhulka Masar uu yahay dhul aad ugu fiican ganacsiga, waxaanan had iyo jeer ku taami jiray in mar uun aan tago aan badeecadayda geeyo. Maalinkii dambe ayaan jiscinkaygii diyaarsaday, waxaanan u baxay safar dheer aniga oo watay badeecad badan oo ay ugu horreeyeen dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaanan soo gaadhay dhulkii Masar. Waxaan halkii ku iibiyey badeecaddaydii, waxaanan meesha ku bartay ganacsato badan oo uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Badruddiin, wuxuuna ahaa nin dharka ka ganacsada. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo isaga la fadhiya, sheekana noo socoto, ayaa waxaa dukaankiisii timi gabadh quruxdeeda haddaad aragto aad yaabayso. Waxay ahayd gabadh u labisan sida amiiradaha. Wejigeedu muu ahayn mid la iska caabin karo, oo qalbi kasta oo arka wejigeedu si fudud ayuu ku jeclaanayay. Waxaa ka soo baxayay caraf iyo udug ruuxda kaa qaadaysa. Waxaan niyadda iska idhi, xuuralcayntani talow xaggee ka timi? Waxay la hadashay Badruddiin, waxayna fiirisay dharkii meesha yaallay oo.